Nahay wax badanaan ognahay, wax badanaan ognahay, ma ku taagnayn kuwaa meelaha ka qaylqaylahayo oo xataa laga karin. Kuwa badan waxaa jira, mursad badan waxaa jira aaminsan ku dhahaya Farmaajo ma magacaabin Xasan Cali Kheyre, cirka ma ka soo dhacay, waa ku qasbanay inuu magacaabo, soo u qasbanay kursiga Hawiyaa iska lahay, Baadicaddoo magacaabi karaa, Shiiqaaloo magacaabi karaa, Gaaljecloo magacaabi karaa, Xawaadloo magacaabi karaa, Abgaal iyo Habargidiroo koodoona ka magacaabo karaa. Kuma qasbanayn inuu Xasan Cali Kheyre ka dhigo, laakiin calafkiisay noqotay, calafkiisay noqotay. Wallaahi maalintuu tagaayay Xasan Cali Kheyre madaxtooyada tagaayay, wuxuu watay arji, wuxuu watay ah inuu qandaraasyo laga siiyo dowladda cusub ee dhalatay, qandaraasyo in laga siiyo u socday. Warkii waxaa lagu soo gebagabeeyey, iska dhaaf qandaraasiyadaane, keen dukumentigaaga, CV-gaaga berri iyo keen. Subaxiyo loo orday, CV-giisii loo orday, markaas uu geeyey, iska baxuu yiri. Marka ninkii saas u galay ayuu dhabar ka toogtay, dhabar ka toogtay, dhabarka. Mucaaridkii ay ma taqaannaa madaxiisa ay kula direen, madaxiisa ay kula direen oo ay ku kala dhinteen yuu ku saf noqday. Markaasu wuxuu u dhigay jallaafo ah inuu qabri ku hubsado ninkii saan u galay inuu boqonta gooyo. Maanta xagguu joogaa? Warkiisa yaa maanta haya? Maanta yaa warkiisa haya? Musharax madaxweyne ahuu ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu 10 cod helin, 10 cod heli maayo. Ba'na ma aha, ta'na maaha. Kaas xaggaas anu gudubno. Nin isdilay dan ha u geli waayo, nin isdilay dan ha u gelinay, xaggaas uga baxa. Maxaa kuu soo haray? Rooble Baahane, Maxamed Xuseen Rooblaa la keenay. Xilkaas ra'iisul wasaaraha Rooble loo magacaabay oo Habargidir Sacad ka soo jeeda, waxaa ugu dambeysay beesha Sacad oo kursigaas qabata daakhiliyadii 58-dii markii Soomaaliya la siiyey, daakhiliye la siiyey, yaa Cabdullaahi Ciise xilkaas qabtay, oo weliba daakhili iyadoo ah. 2 sano ayuu daakhiliyada haayey. 60kiina waa laga takhallusay. 60kii waxaa ka takhallusay Cabdullaahi Ciise inuu dib uusan dib ugu soo noqon, reerkiisaa ka shaqeeyey, cid kale kama shaqeey. Dastuurka waxaa lagu soo qoray baarlamaanka ninkii noqonaya ra'iisul wasaare waa inuu 40 jir yahay. Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, da'daa loo kordhiyey, 40 laga dhigay. Ciddii uu cid reer Hilowle la yidhaahdo mashaqaha hoosacda intay fag dhaheeray cisbitaalkii Beledweyne oo ku dhashay intay tageen, ay faylkii soo baareen, ay warqaddii karnaashitadii soo baxsheen inuu yahay 38 jir inuu yahay yay keeneen. Asay dheheen uma qalmo ninkan, 40 sano ma gaarin, waa karaaba sharcigaa u diidaa, 38 sano jiraa, waa beentiis, warqaddii karnaashitada waa tanay dheheen. Cid reer Hilowlaa mucjisaha oo mucjisaha Ilaahay cirka ugu soo riday. Ilaa xilligaas Sacad ra'iisul wasaare ma taaban, mana u soo dhowaan. Baahana ugu soo horreeyey, Baahana ugu soo horreeyey. Baahane markii Baahane la keenay kuma fekirin war reerkaagu 58-dii daakhiliyada ugu dambeysay xilkaane, xilkan adkayso, madaxweynahaaga la shaqee, kuma fikirine. Waa la brogaraamshay, brogaraamkii Xasan Cali Kheyre la saaray yaa asna la saaray, qolaa meel la gasha. Waa ninkii meel fagaaraa ka oyhaayey ee tabeebaha guduudan iyo xarkaha guduudan soo xirtay ee dhahaayey Xildhibaan Aamino dadkii dilaan aqaanaa, Ikraan dadkii dilaan aqaanaa dhahaya waay, dadkii dilaan aqaanaa dhahaya waay. Kuwii ou la go'doomay, kuwii ou la saftay, markay jaranjarada ku fuuleen oo ay dhinac u tuureenna waa kaas isagana ay tuureen, bannaankay u dhigeen.
War guriga kirada la iga baxsho. Waxaa li guri aaleda maalin kaa kiraysanaa, maan kiraysa bixina, guri adaa iska leh, aniga naga tagay dheen. Walba waayahay lacagta jaadka waxaa laga siiyo, jaadka waa la joojiyaa layidhi. Waayahaye safiirka Imaaraadka laga dhigo. War Imaaraadka waa dowlad khatar hor weyne, meel kale soo sheegay dheen, Imaaraadka adoo kale lama geeyo. Waayo wuxuu yidhi Kenya hala geeyo. Kenya ma lagu geeyaa? Haa, nasuga uu yidhi Xasan Sheekh, nasug uu yidhi. 2 beri isugaa layidhi. Marka Kenya waa u qalantaa, waa ka soo tashaynaa. 2 beri markuu sugaayo yaa subaxi dambe waxaa la magacaabay Jibriil oo u magacaabay Xasan baalki Xasan Sheekh u magacaabay Jibriil u magacaabay. Oo yidhi war tag meeshaan kuu magacaabay. Waa nimay Xasan Sheekh qaraaba yihiin Jibriilku. Halkaasuu ka tuuray. Kii waa yimidoo waxaa la yidhi warniyow safiirna ma istaashay, orod iga tag. Isku soo duuboo maanta muxuu taagan yahay in baasaboorkii diblomaasiga oo ka dhacay cusboonaysiintiisa loo diido. Inuu naga tag yidhaahdaan. Waa kaas South Africa ooy haya. Waa kaas South Africa ooy haya. Labadan marka meesha idiin taaga meesha taalla waa labadii uga caqliga xumeed taariikhda Soomaaliya. Taariikhda Soomaaliya waa labada uga caqliga xun oo ugu liidatay oo aan dantooda garan ee inta lagu shaqaystay la tuuray, waa lagu shaqaystay labadooda. Waxaan dhihi lahay maanta anigu aan tale u soo jeediyaa, warnimayahu labadiinaas Xasan Cali Kheyre iyo Baahanow Rooble Baahanow, intaad heshiisaan labadiinnu xisbi furta, xisbi labadiinnu xisbi furta, xisbigii golaha dabaalnimada Soomaaliyeed samaysta. Haa, labadiinna intaad mataqaanaa xisbi furataan, xisbiga golaha dabaalinta Soomaaliya wax allaa wixii dabaala guddoomiyaal u noqda. Labadiinaba laba dabaalaa tihiine, caqli ma dhaantiine. Xisbiga isbahaysiga midooda doqomada Soomaaliyeed, golaha doqomada Soomaaliyeed, isbahaysigaas nimayahow samaystaan idin leeyahay. Qof idin aaminaysa lama arko, qof idin aaminaysaa ma jirto. Wallaahi inuusan nin dambe oo Soomaaliya idin aaminaysaa aysan jirin, waayo waxay dadku ogsoon yihiin haddii maanta nin madaxweynaha Daarood, haddii maanta madaxweyne oo Daarood noqdo maanta, ee labadaas madaxweyne Daaroodka, madaxweynahaas Daaroodka maanta haddii la magacaabo, waxaa waaye kursiga ra'iisul wasaare soo hawiye ma lahan. Xasan Cali Kheyre iyo Rooble wallaahi uwaceen wuxuu leeyahay kii mataqaanaa ninkii soo magacaabay nimankan qayaabeen uu leeyahay, nimankaana mataqaanaa war way qayaam, war waxaan iga dhaqaaji. Qof dambe nimankan oo aaminaya ma jirto, wallaahi inaan bini aadam aaminaya aysan jirin. Marka ayaguna waa ogsoon yihiin oo waa og yihiin qof bini aadam oo aaminaysa ma leh. Laakiin Rooble Baahano waxaan ku weydiiyaa adiga, Ikraanna waxaad dhehaysa waa aqaanaa wixii dilay, xildhibaan Aaminana waa aqaanaaho waa ogahay, waa ogahay, waa ka warqabaa hadhahaysee inaa adeero maanta maa caddaysid. Dadku waa taqaanaa, maanta waa taqaanaa wixii waxna laguma reeban, waxna laguma reeban. Sida istaraashada inta lagu dan gaaro af lagu tirtirtaa lagu tuuray, ma garatay? Boobow marka wax laguma reebane bahasha qarxiyaan ku leeyahay, qarxi qarxi. Haddii kale soo mahan xisbiga doqomada Soomaaliyeed samaysta labadiina midooba isbahaysi aad cidla geli kartaan maba jirto. Yaa idin soo dhaweysaa? Qof idin soo dhaweysay oo Ilaahay uuntay wallaahi inaysan jirin. Intaasaan ku soo koobaa. Heestaanna waa ku soo wajiha maanta.
Ileen doqoni ceebkama kacdee, ileen doqoni ceebkama kacdee, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni ceebkama kacdee, ileen doqoni ceebkama kacdee, daamankay meermeerisaa. Docday ka kitaab walaalkeed madisado Intay dunida joogtee doqoniyey dabkaabe. Ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaalkeed, intay dunida joogtee doqoniyey dabkaabe. Da'deeda hawl u darban bay hurudaa, hoggeeda oo udihin bay daayacdaa. Da'deeda hawl u darban bay hurudaa, hoggeeda hawl udihin bay daayacdaa. Dawarsiyo tugmashay ka doorataaye madadba doqoni doqoni dabkaabe. Ileen doqon qiiqama kacdee, ileen doqon qiiqama kacdee, daamankay meelmeelisaa. Ileen doqon qiiqama kacdee, ileen doqon qiiqama kacdee, daamankay meelmeelisaa. Ruux dagaama weyde dabinkama fogaatay, ruux dagaama weyde dabinkama fogaatay. Markay dalaq tiraaday, markay dalaq tiraaday, ilmada daadisaaye doqoniyey dabkaabe. Markay dalaq tiraaday, markay dalaq tiraaday, ilmada daadisaaye doqoniyey dabkaabe.